Wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka, idaacaduha iyo telefishinaduna de waxay ka mid yihiin qayb ka mid ah wasaaraddan runtii. Ujeeddada safarkan aan Boosaaso ku imina waa un qayb shaqadii dowladda iyo xilkii aanu hayay ah, aniga iyo agaasimayaasha ila socda.
Maxamuud Xasan Soocade, dad badan waxay ogyihiin intaadan siyaasadda gelin ka hor saxafi baa ahayd. Wasaaradda ganacsigaa tagtay, sanad kadib warfaafinta lagu wareejiyay, iyadoo cabasho badan dhinaca warbaahinta iyo wasaaradda marka ay ka jireen. Saxafiyiinta laftigooda ama dad badan oo ka warqaba arrimaha warbaahinta waxay islahaayeen mar haddii wasiir saxafiya halkan la geeyey oo wasaaraddii la geeyey, cabashadu waa yaraanaysaa. Laakiin waxaa moodaa inay sii laba kaclaysay. Isku dhacyo badan baa yimi, idaacadaha xirteen, waxaa xirteen wariyayaal. Waxaa inta badanna laydinku eedeynaya waxaa ka mid inaydan sharciga isticmaalin. Marka Somali National baa xirteen oo maalin xirnaa, kadibna aa fasaxdeen.
Somali National waa kii?
Somali National TV, TV-ga qaranka Soomaaliya baa maalin warqad waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha wuxuu sheegay inay xirayaan Somali National. Gelinkii dambena waa la fasaxay. Raadiyo Muqdisho waxaa tidhaahdeen Puntland lagama dhegeysan karo, maalmo kadib waa fasaxdeen. VOA baa xirteen, maalmo kadib waa fasaxdeen iyadana. Intaasoo dhan ma jirto.
Idaacadda VOA, VOA aad la socotaa up to now ilaa iyo maanta. Waddanka annaga mas-uulka ah, wasaaradda mas-uulga ah warbaahinta, in shacabka reer Puntland nabadgelyadooda la xumeeyo, in shacabka Puntland isku dirkooda laga shaqeeyo. Haddaanu taa xidhnay, de waa waxaanu waajibkaan meesha u joogno weeye, shaqadaan u joognay weeye runtii. Mana aha marka haddii VOA ama idaacad ama khalad la galay in dhammaan saxaaf. Waxaanu haynaa evidence cad oo uu dembi faraha wiilku kula jiray. Maalintii dambena inta aan madaxweynuhu runtii naxariis badan muujiyey, uu isagoo cafis ku sii daayey.
Wasaaradda warfaafinta adigu aa wasiir ka tahay waxay maamushaa TV-ga dowladda Puntland oo afka dowladda ku hadla. Sida ay ku dhacday agaasimihii gaarigii uu ku shaqaynayo dowladdu lahayd in gurigiisii laga soo saaro oo ciidamo dowladda intay tagaan kala soo baxaan isagoo xilkii hayo aan xilkii laga qaadin, arrintaa bal sharaxaad yarka.
Meel uma ooli karo. Gaadhigii telefishinkii dowladda Puntland ee dowladda u gadatay lacagta adag loogu soo siiyey ayuu u shaqeeyaa. Ninkii taa diidan ee idaacad ka hadlaaya, ma jecla inaan kusii dheeraado, isaga ayay taas u taallaa. Dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud ee jirtaa 4tii sane meesha haysay wixii loo igmaday oo laga rabay oo ahaa dalka one man one vote ee inay gaadhsiiso ma dhicin, sabab kastaba iyadoo ha kala ahaatee. Guddi gaara baa jiray. Puntland mowqifkeedu wuu caddaa, madaxweynuhuna fariin qaade ayuu ahaa. Go'aan fiican buu madaxweynuhu istaagay. Wixii shacbiga reer Puntland doonayey ayay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qabteen.
Gobolka Sool baa kasoo jeedaa. Nairobi iyo meelo kale waxaa ka socda shirar gobolada Sool iyo Sanaag la doonayo in lagu mideeyo. Waxaa horboodayo ku jira dadaa idinka xukuumadda ku wada jirteen oo uu ka mid yahay wasiirka hore oo qorsheynta. Sidoo kalena dhinaca Buuhoodle iyana waxaa ka wada Cali Khaliif Kaleyriyo. Arrimaha maxaa kala socota? Arrimaha xuduudda, markasta xukuumadda iyo dowladdu waa sheegtaa inay xuduudo Puntland leedahay. Xuduudihii Puntland ma wada joogto. Somaliland baa horey isugu hayseen oo Sool qeybo ka mida joogta oo xuduudaha Puntland.
La dafiri maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa baadinimaan lahayn bay ag joogtaa. Intaasaan kaga baxaya iyada.